Maanta ee Golaha Guurtida Somaliland ayaa waxay maanta mudanayaasha golaha guurtuhu si adag uga doodeen kalfadhiga ajandaha 66aad ee golahaasi. Fadhigani ayaa waxaa maanta shir guddoominaya guddoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland, Saleebaan Maxamuud Aadan. Haddaba markii uu guddoomiyuhu furay ayaa waxaa halkaasi ra'yigooda ka dhiibtay islamarkaasina dood ka yeeshay ajandaha kalfadhiga 66aad qaar ka mida mudanayaasha Golaha Guurtida Somaliland oo iyagu soo jeediyey in ajandaha lagu soo daro xeer hoosaadka golaha.
Maadaama oo guddidii joogtada ahayd aaday ku soo dartay ajandihii laydiin soo gudbiyey shirgidoon, waajibaadna ay u leeyihiin inay ku soo daraan, ay xeerhoosaadkii in wax laga beddelo ay ku soo dareen oo guddoomiye idinku aa ka saarteen.
Waxaan leeyahay mudanayaasha, asluub ha lagu shaqeeyo si wanaagsan oo gobinimo ah, xaalkeennu ha dadnaado, dalka aan u wada shaqayno. Waxaliyo wixii khaldanna ha la saxo.
Siyaasadda debadda ta gudaha laga soo horraysiiyo, ta gudaha la horraysiiyo. Qodobkaas saasaan u dhigayaa. Waxaa kaloo aan ku soo darayaa in xeersaadka lagu soo daro ajandhahan doorkan.
Madaxweynuhu wuxuu yidhi golihii guurta waa ka maarman inaad maqlaysan mooyaane. Waxaan kaxaysanayaa cuqaal iyo waxaan kaxaysanayaa iyo wasiiraan kaxaysanaya, waayo goluhu waa fadhiid. Markaa wey maxaan uga daynayaa? Ha, madaxweynuhu goli waan ka maarmay buu yidhi. Run baa wanaagsan inaynu maanta issue-gaynu ahaado, ma ahayn ajanda inuu ahaado ajandaha madaxweynaha oo golaheena aynu isqiimayno way ahayd. Midda labaad, anigu waxaan odhan lahaa golahu wuu soo shaqeeyey, wuu baxay, wuxuu baxay bari, waa labada qoloba way ku kalsoonaadeenoo waa laysku qaatay, waa laysku gacan salaaday. Anigu ma awood baanu nahay, odayaal baanu nahay aanu dadka ku fulino wixii annagu aanu soo jeedina goluhu uu qabtay qodobeeyey. Xukuumaddaa laga raba, ciidanka iyadaa ka soo qaaday, xukuumaddaa laga raba inay fuliso.
Fiican baa loo soo habeeyey. Qodobkaa mudanayaasha soo jeediyeen baa ku kordhin lahaa in xeer hoosaadka lagu daro guddiga arrimaha warbixinta guddiga arrimaha joog guddiga.
Hadalkaasi ah in lagu soo daro xeer hoosaadka golaha ajendaha ayaa hadal badan ka dhaliyay, islamarkaasina ay mudanayaasha goluhu hadallo badan isdhaafsadeen oo buuqaasina waxa uu dhacay sida tan.
Shirgudoonkooduuna baarin way idin bedelaynaa. Soo markii horeba idinkuma idin dooran. Muranka maanta jooga ee qaybinta qaranka ee golahan ka yeedhayana ma caafimaad. 10 meelood baa qiiq iyo colaad iyo nabadgelyo xumayna kaga baxaysa. Maanta golaha dhexdiisii dagaal iyo muran keenaysa. Waxay dee markaa waajibku tahay in madaxweynaha loo gudbiyo, la yidhaho hana la kala diro kama adkin hawsha. Hadalku intaasuu yidhi.
Saleebaan Maxamuud Aadan, guddoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland, ayaa fadhigaasi soo xidhay. Waxaanu sheegay in maalinta Sabtida cod la gelin doono in lagu soo daro xeer hoosaadka ajendaha iyo in kale. Boqor Axmed Cabdi, RTN TV, Hargeysa.